Xaalka magaalada Laascaanood ilaa hadda ma sahlana, wufuud badan baa halkaas soo gaarayso. Somaliland qorshayaal halis ah ay mar walba ay la maagan tahay shirarka la doonayo inay ka dhacaan magaalada Laascaanood. Hagardaamo tii u dambeysay ayay maleegaysaa, balse ma u suurtageli doontaa? Waa qodobkeena halkan maanta aan ku falanqeyn doono, iyo sidoo kale shirkii uga socday culimmada magaalada Muqdisho oo isagana meel fiican marayo, iyadoo weliba culimo kala duwan oo weliba kala fikir ah halkaasi isku yimaadeen. Barnaamijkan waxaa ka qayb geli doona markaana qayb ka noqon doono saaxiibkay Dafle Axmed, si weyn ula socday. Dafle, marka soo dhawo. Haddii aan ku bilowno shirka Laascaanood, ilaa iyo hadda wufuud baa soo gaarayso, laakiin labadii garaad ee u dambeysay maanta ayay mataqaana soo gaareen. Shirki inuu furmaa mataqaana la rajeynayaa. Wax u dhiman maanta mataqaana ma jirto. Garaadadii kasoo kala jeeday beelaha halkaa degay dhammaan way iskugu tageen. Garaadka guud waa kii maalin dhawey tegay. Marka bal Somaliland inoo dambeyse shirkaasi iyo garaadada iyo soo dhaweyntooda iyo waxa laga filan karo. Aan ku bilowno.
Okay, waad ku mahadsan tahay mudana Bidhaan, barnaamijkan ku dhowahay. Kolley maanta iyo maalmahan oo dhan magaalada Laascaanood waxaa aada ugu qulqulahayay madax dhaqameedka beelaha Dhulbahante iyo Fiqishinaya inta la degtaba. Weliba waxaa u tun weynaa beelaha Dhulbahante. Kuwa ugu dambeeyey maanta ayay tageen shirkaasi. Kolley dabcan weli lama waxaynin, laakiin wuu furmi doonaa, wuu socon doonaa. Waxyaalaha niyo Bildhaanow xusida mudan ee magaalooyinka oo dhan ama tuulooyinkii ama degmooyinkii oo dhan, horta dadkii oo dhan saqiir iyo kii horta waxay qaateen calanka buluugga ah.
Si fiican.
Labo iyo calanka Khaatumo.
Laakiin de horey waxay u ahayd qofkii xataa gobollada jooga oo cirka fiiriya in la dilo.
Haa, caawa waxyaabaha kolley barnaamij kusoo qaadan waxaa kamid a ninkii taliyaha ciidanka ahaa ayaa wuxuu yidhi waxyaabuhu dha waxaa lamid ah Nuxtan haa, waxaa kamid waxyaabuhu dha waxaa kamid ahaa salaadiinta ciidanka Somaliland ee qaranka ayaa soo dhaweeyey.
Nuxtadhi. Si fiican.
Baabuurta lagu soo dhaweynayena waxaa iska lahaa qaranka. Baabuurta calan baa horta ka lalamanayay, ka babanayay.
Si fiican.
Labada calana, midka Khaatumo iyo midka Soomaaliya ayaa horta ka babanayay.
Labada calaanta buluuga ku jirta.
Haa, marka way isqaban weyday. Ninka la yidhahdo taliyaha ciidamada oo Somaliland Hargeysa iyo Burciyo meelaha lamidkaa cir micnaha mara gudi iska daaya, cirka haddaad dhowrto ay horta ay khatarta ahayd.
Haddaan daruur saarneen.
Haa, dhib ay ahayd. Yaa horta maanta wuxuu la yaab wuu qiray oo wuxuu yidhi annaga horta soo dhaweyna salaadiintii aan soo dhaweynay, waxaan kusoo dhawey calamadii Somaliland, Soomaaliya iyo Khaatumaan kusoo dhaweynay.
Laakiin soo lagama yaabo wuxuu saa u leeyahay in ay doonayaan isku soo dhawaasho, dhibaato inaysan dhicin, inuu taa mataqaana halkaa ula jeedo oo ay u ogolaadeen garaadadan waxay iyaga doonayaan inay u sameeyaan?
Maya, fahan darra horta ku dhacday. Way ka wareertay arrintu, sidii la moodaysa aan ahayn buu u dhahay ninkaasi. Midda labaad Bidhaana, waxaa iyo laftii xusin mudan dadka reer Somaliland ayaa waxyaabahay ka hadlaya waxaa kamid a intii mar lala dhex qaado microfoonka ayaa waxay yidhaahdeen ninka la yidhi Muuse Biixi, Muuse Xanaaqsane, Aftuur Ayaa Trump, waxyaabo badan oo aan lasoo koobi karin Iyo u bixi.
Antrab. iyo u bixiyeen.
Horto waxaa kaloo soo qaadeen dadka reer Khaatumo ama Dhulbahante, ninkaasi asagaa ilbaabada ka xidhay, asagaa soo dhaweyn waaye.
Si fiican.
Maantana xaq bay u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan.
Si fiican.
Bidhaanow, ciidankii magaalada loo yaqaano meesha loo yaqaano Laascaanood, magaaladaasi, degmadaasi dhammaan waxaa ka huleelay booliiskii. Ma shaqeeyaan xarumihii degmada, ma shaqeeyaan xarumihii booliiska, ma shaqeeyaan goobihii waxbarashada. Dhammaan wax alla wixii Somaliland lug la lahaa, ku lahaa ama calaaqa la lahaa waa xidhan yihiin totally.
Xitaa taarikada gawaarida maanta ay bedelayeen.
Waa laga fujiyey. Soo damaad garan Bidhaanow, horta meesha waxaa aniga muuqata in ay nihaaya ama dhammaadkii Somaliland wax la jiray yaa horta halka iga muuqda. Haddii wax kale aan imaanin, Somalilandna xaq waxay u leedahay, Bidhaano, markasta inaan macnaha aan yaan naloo malaynin ama yaan la malaynin inaan markasta Khaatumaan garab taagannahay ma aha.
Laakiin Somaliland lafteeda xaq waxay u leedahay in ay aayihii iyo nabadgelyadii iyo horumarkii iyo doorashooyinkii soo socday iyo madax banaanadii laga hadlo. Horta waa muhiim, Bidhaanow.
Hal aan kugu daro.
Haye.
Ma dhici kartaa arrintan in Muuse Biixi uu ula jeedo muddo kororsi uu samaysanayo hor leh, maadaama aan ognahay in doorashadii dhowaan la qaban rabo, la rabay in dadki la diiwaan geliyo oo hawsha mataqaana la waday, markaan furinkan uu furay hadhow uu dhihi karo dagaal baan ku jirnaa, dad baa naga go'ay, intii mataqaana wadahadalka aan wadno ma qaban karna doorasho oo dib ugu dhiganayo? Arrin siyaasadeed in laga wado ma dhici kartaa?
Bidhaanow, saad og tahayba, ninka madaxda ah waxaa la yidhi nin micnaha guriga daruur ku jira qaruurada ama dhala ah dhiiqa ma tuuro.
Dhagxaan ma tuuro.
Dhagxaan ma tuuro, guri dhiiqa ah dhagax kuma tuuro. Sababta yay u daranta?
Kan dhagax kan ku jira muraayadda.
Ninkii muraad ku jira, soo maa? Maxaa yeele midka dhiiqada wax dan uu kaleeyahay ma leh, dhagaxda dhiiqa ku dhacdana waxba naf ma leh. Bidhaano, horta ninka la yidhaahdo Muuse Biixi wuxuu tuuray guri dhagax, guri wuxuu tuuray dhiiqa ah iyo dhagax ku tuuray. Xukunkiisina ma soconayo oo wuxuusan ku soconaynin. Somaliland dhowr iyo toban gobol, dhowr gobol ay ka koobnayd, saddex gobol way go-een, saddex gobol way go-een. Waxay ku andacoonayaan reer Somaliland waa nalala degaayo, afaaro kale ku andacoonayaan. Meeshaasi Muuse Biixi horta fadhiga ma yaallo, wax fadhiga u yaalla Ma jirto.
Ma jirto.
Muddo karasana maxaa la yidhaha marka ay muddo karasi muxuu noqon maamul goboleed sida hadda Hirshabeelle muska noqon uun, gobol iyo bar mu noqon uun, soo damaa garan. Marka haddii sidii Kuwait intuu noqonayo oo hal magaalo ah hadduu noqon karo, waa jid, waa suuragal oo intiisi uu dowlad ka dhigto. Meesha la yidhahdo dowladda loo yaqaano Soomaaliyeed loo yaqaano
Jabuuti.
Jabuuti. Ayagu maxay yihiin? Waa Cali Sabaaxi maarta waa sooma?
Aad bay yartahay.
Way yar tahay. Somaliland iyo isku mid bay noqon karaan. Marka ninkaasi niyo horta arrintaasi waxyaabaha laga soo sheegayo meeshaasi, horta ninka taliyaha ah sidaas ayuu yidhi. Waxaan kaloo Bidhaan oo hawsha aan sheekada kugu darayaa ciidanka loo yaqaan RRU oo laga wado ciidanka special force loo yaqaan.
Waa ciidanka la dagaalanka argagixisada.
ciidanka Gaarka ee lagu talagalay dadka argixisada sharta maleega inay maaragtay ay ka hortagaan iyo horta meesha loo soo diray.
Si fiican.
Waxaa loogu talagalay meesha inay xalliyaan oo ay xal ka keenaan.
Laakiin ma xallin karaan ciidanka, ciidan wax xalliysada maaha, ciidan wax baabi'iya ma ogi.
Aan kuu sheego, waa runta, ciidanka waxaa loogu talagalay inay cagta wax mariyaan, laakiin waxaa ka hor timid volcano. Volcano aysan ku fikiraynin Oo maanka maskaxda ku jira, ajandaha ugu jira.
Yaa ka hor timid?
Waxaa laga sheegay nin Maraykana ayaa waxaa la yidhi niman wadaadda u imaadaa la yidhi, salaada ma tukati baa yidhi. Buug buu la socay marka oo ugu qoray charterka uu qoran yahay wuxuu qaban lahaa. Markaasuu salaad maxaa lahaa? Haa, salaad igu jirtay baa dastuurka aan qortay ciidanimada igu jirtay. Ciidankii waxaysan malayna charterka ugu jirin baa kasoo horbaxay.
Oo ah.
Oo volcano, dadka dhan baa kacsan, saqiiri kabiir dhex bay tuurayaan, dadka mar malbaabinaya.
May suurtagal.
Maxasuub baa dhici genocide?
May.
Waa maya. Arrinta horta way ka hor imaatay. Bidhaano, waxaa kaloo kugu daraya qisada la yaab sheekadan, laba wasiir oo wasiirka arrimaha gudaha iyo warfaafinta ayaa loo soo diray Laascaanood in ay xalliyaan.
Warfaafinta. Waa la ogaa.
Way ku fashilmeen. Ciidamadii dhammaan banaanka yaalla, nimankii labada nin magaaladay joogaan, laakiin hoteeliska banaanka oo hareeraha magaalada ayay degan yihiin. Waxaa loo soo diray ciidan ilaaliya oo reer Khaatumo ah. Arrintaa bal ku iyada ku darso.
Ciidankooda meesha laga saaray.
Maxaa ciidan xagee ciidanku ka meesha ka walaaleen booliiskii Somaliland?
Markii kii Khaatuma ilaalin
Kii Khaatuma ilaalinayo iyo ciidan naftuhuryaal oo loo yaqaan kuwa deegaanka oo reer Khaatuma yaa horta ilaalinaya.
Si fiican.
Arrinta horta arrin la yaabay noqotay. Nimankii wasiirada la soo diray inay wax xalliyaan ayaaba ayaka la xalliyo oo cadow laga fiirinay oo la yidhi halkan ku jiro oo cadow iyo gacantana la saarayna oo ila horgalba loo yaqaan nimanka moogtahay.
Laakiin halka aan kugu daro, markaas soo lama dhihi karo maadaama wasiiradii kasoo jeeday Somaliland ay ilaalinayaan ciidamada Khaatumo, hadalkii shalay uu yidhi mataan taliyaha ciidanka Nuur Tadhi ee ahaa annagaa iska lehen gawaarida iyo ciidanka la socdayba inay sax tahay, maadaama de mataqaanaa haddii marka kuwan wasiirada ilaalinaya kuwana ay u ilaalinayaan garaadadii, waxay isu dhafan yihiin, sooma dhici karta lafteeda?
Maya, wax ciidan ah maanta xataa waxaan arkayay oo warbaahinta laga arkayay magaalooyin ina Laascaano inta war mahaye magaalo kale ayaa waxaa jirta oo laga tarxiilay ciidamada oo la yidhi gaari fuula la dhaafa lalahaa, maadaama taarigooyinka la fujiyey. Wix alla wixii askar oo ayaka meelaha oon ahayn beeshan
Beesha dhexe.
Beelaha dhexe aan ahayn waa la tarxiilay maanta.
Maya, waxaa ula jeedaa kuwa laga tarxiilaya waa kuwa beesha dhexe.
Dabcan.
Kuwa wax tarxiilayana waa kuwa Dhulbaantay iyo Sheekh.
Dhulbahanti Fiqishini weeyaan wax waa tarxiilahayay. Arrintaasi markaa arrin la yaab leh ahayd. Marka sidii la moodahay si aan ahayn iyo horta soo baxday. Dhammaanna waxgaradkii oo dhanna waxay u madlayeen meeshii labadii nin ee ugu dambeysay yaa maanta imaaday. Marka kole dabcan shirku berri iyo wixii ka dambeeya ayuu horta bilaabmi doonaa. Marka halkaas Somaliland waxba ma yaallo. Somaliland marka caanihii ay dhintadii ama subagii lugtay ku dhuftay dhalada ku jiray way daadisay.
Si fiican. Duka maxaa la yidhi?
Tuka caano waxaa la yidhi ayaanu ku arku leeyahay, laakiin ayaanu ku dhamo male.
Somaliland way usoo gacan gashay meesha, laakiin way hanan
Way hana weyde arrintii. Markaa waxay dhaheen markaa madaxweynaha waxaa la yidhi hadda waa mujaahid. Marka mujaahidnimadkii way fashil, wuu fashiliyey.
Asaa isfashiliyey.
Asaa isfashiliyey hawsh. Marka way shaqayn lahadaa, Bidhanow.
Aada u weyn, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo afina barnaamijkan kooban ee ku dulmeereynay Laascaanood. Waxaan tegaynaa halkaas iyo weliba Muqdisho iyo weliba shirkii culimada u socday. Markaan kusoo noqdo Dafle, waxaan la soconay in culimada Soomaaliyeed guud ahaan iyaga oo wato kuwoodii mataqaanay salafiga ama itixaadka loo yaqaan iyo kuwoodii mataqaanay suufida iyagana la dhihi jiray ama Ahlusunna Waljamaca isku magacaabay iyo dhammaan wixii mataqana culimo Soomaaliyeed oo dhan in halkaas laiskugu keenay. Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay oo uu yidhi waxa annaga aan isku hayno waxaa weye waa masaa'il aada u yar marka loo fiiriyo waxaan isku waafaqsannahay, halka culimada mataqaana itixaadka ama salafiga ay mataqaana aada loo weerarayay oo lalahaa shabaabka way idinka keenay oo mabda'an muxuu ahaa wahawismka yaa mataqaana yaa keenay, idinkaa dhalaya nimankan mataqaana xal u hela. Ma kula tahay shirka asaga wax mir dhala inuu kasoo bixi doono, isla markaana xitaa culimadan hadda kale fog inay mataqana isku soo dhawaan doonaan?
Bidhanow, waad mahadsan tahay. Arrintaasi hortu waa arrin cajiiba in culimmadii Soomaaliyeed noocay ahayd ba laisku keenay oo shir loo qabtay oo madaxweynaha uu casuumo. Waa markii koobaad hortu ee uu casuumo madaxweyne qaran oo culmo intaa dhantuu ka keena ama Jigjiga, Gaarisa, Nairobi, Muqdisho gudaheeda, Hargeysa, meel kastuu ka keenay, Jabuuti laga keenay, Dibadaha laga keenay.
Si fiican. xitaa dibadaha.
Horta waa markii koobaad baan isleeyahay intaan aan noolahay ama taariikhda. Bidhaanow, saddex qodob aan u kala qaadaynaa: culimada iyo dowladda iyo afkaartay ku kala bedelan yihiin.
Si fiican.
Ama shabaab saqiir iyo kabiir Soomaaliyeed, midka zakada siiya oo sakawaadka ka qaadaan iyo ninka gabadha ay wax ka qaadaan oo taakolo ka qaadaan, ma kala horta ma kala ooma kala ah, way wada qarxinayaan. Sababtoo ah kana lama dhahayo Bidhaama meesha dukaan ku lahaaye oo na taageersanaaye qaraxa dhaafiya lama jirto.
Ka daaya. Waa isku mid un.
Waa isku mid, gig gig weeyaan. Taa horta qabso, Bidhaanow. Midda labaad, culummada Soomaaliyeed noocay noqotaba way xukunaayeen. Waxay ku xukunaayeen wax la dil ama culamo suu, culummada xunxun yay ku magacawnaayeen. Saa darteed ayagu waxay isku hayeen ama isku khilaafsanaayeen cadow ka weyn oo mid kasta meeshii ku dilaya yaa horta yimid. Saa darteed waxay ku khasban yihiin inay adilo diinaya xagga Qur'aanka iyo xagga sunnada iyo xagga ijmaaca iyo xagga man noocay noqotaba in la keeno arrintaas waxa laga hortegi lahaa. Bidhaanoo, dalkiina horta waa u dhammaatay. Qof kasta oo Soomaaliya oo jooga Soomaaliya, marka runta aan kuu sheego, dadku way maqan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu kuu imaado, wuu iska cabsanaya, in wuxuu ka baqayaa qofka la jooga inuu sida kale uu yahay.
Waa sax.
Bidhaanoo, halkaa madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay horta inuu isku keeno, sababtoo ah culummada waa bulshada haldoorkeeda weeyaan. Bulsho oo dhan saddex qola hogaamisa: culimada iyo siyaasiyiinta iyo dadka waxgar ama macnaha loo yaqaano nabadoonadii ugaasi wixii la halmaala.
Salaadiinta.
Saddexda qolo horta ummadda hogaamisa. Marka inta kale waa riye iyo ida isku yihiin, riyaha baa wax hogaamiya, culummada waa indhaha koowaad weeyaan. Sababtoo ah waxyaabaha isku khilaafsan yihiin, khilaaf wuu dhacaa. Maxaa yeele Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool ayaa qabaa'il isqabsaday bartanka magaalada. Markaasaa waxyaaba niman loo yaqaano muhaajiriin iyo ansaar Ayaa arrin isku qabsaday. Markaasaa waxaa dhacday habarwacasho.
Waa kaas.
Markaas wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War anigaa nool oo inaan dhex noole, joojiye waxaad wadaan qabaaisha iyo waxyaabaha nafta lahayn, wax ura iska daaya." Wax kasta way dhici kartaa. Waxaa la yidhi culamo maxaa ninka Sheekh Shaafici ayaa Xambali meel ku meelsi ii joogta yuu yimid bale. Imaam Shaaficina qunuudku ogolyahay. Saa darteed wuxuu yidhi Imaam Shaafici baa yimi marka umaa meeshiisii. Markaas wuxuu yidhi waan qanuuda. Markaas Sheekh Xambali ow, Axmed bin Xambal, maxaad u qanuudi baa la yidhi. Walaalkeen Axmed baa Shaafici baa yimaadae, saa darteed baan u qanuudayaa buu yidhi. Waxaan diidaya tafaruq iyo khilaafka ayaan diidanahay buu yidhi. Saa darteed waxaa ka sii daran waxyaalaha taagan ee mushkiladda iyo dilka. Fiiri Kacbada oo la riiqo oo cagta la mariyo oo qof kasta oo muslim uu jecel yahay inuu tago. Waxaa ka sii weyn dadka muslimiinta la baabinayo, la iska dilayo. Arrintaasi marka culummadu dowrkeedii maantuu taagan yahay. Ama khilaafkan culamada suufiya iyo culamada wahaabiya waxaan Wax saa u sii weyn ma ah, waa masaa'il daciifa oon saa u sii waxayn.
Wax sii weyn maaha.
Marka qof kastana asaga Ilaahay wuu aaminsan yahay, Ilaahay keliya, Nabi Maxamed keliya, Qur'aanku keliya, Kacbaday keli tahay, laba kacba ma jirto. Inkastoo maalin Guraceel laga sheegahayay Kacbadaa soo rar lalahaa Bidhaanow, culamo halkaa jooga ay lahaayeen. Marka arrintaasi Bidhaanow, waxaan isleeyahay in culummadu ay soo saari doonaan bayaan wax ku ool ah oo arrintaasi dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dibadaha intay aadeenba ilmihii laga qaatay oo dadkii gaaloobeen oo dadka khad ka baxeen, ummadda Soomaaliyeed wax ku ool ah oo Ilaahay ku midho dhal ah in loo soo saari doono, culummada ay gaari doonaan yaa horta ka aaminsana yaan isleeyahay. Ama madaxweynuhu wuu ku mahadsanyay inuu ummadda uu badbaadiyo, maadaama maanta uu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu yahay, inuu badbaadiyo oo culummada u yeedho wuu ku mahadsan yahay.
Aada u weyn, waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaas kusoo afir barnaamijkan kooban ay ku dulmeereynay xaaladaha Laascaanood, weliba shirkii culimmada. Waa mahadsantahay walaal, shirkaas habtiin la wadaag.